رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة، في فصل مكروهات الصلاة، قال: وتكرار الفاتحة لا جمع صور في فرض كنفل، وله رد المار بين يديه، وعد الآي، والفتح على إمامه، ولبس الثوب، ولف العمامة، وقتل حية وعقرب وقمل، فإن أطال الفعل عرفا من غير ضرورة ولا تفريق بطلت ولو سهوا. طيب، Darsigaana waxaan filayaa inuu yahay kii marka musanifku wuxuu leeyahay, isagoo daba jooga darsigii xalay, waxyaalaha makruuha ah oo qofku musalliga salaada dhexdeeda inuu la yimaado loo nacay. Waxaan kii 12aad baan xala joognay. Ka 13aadi waxa weeyaan wa tikraaru lfaatixa, ay wa yukrahu, waxaa loo nacaa qofka musalliga ah tikraaru lfaatixati, faatixada inuu ku celceliyo dhowr mar inuu akhriyo, fii rakcatin waaxida, isagoo ula jeeda calaa wajhi tacabud, waa makruuh. Mara takfi, hal mar baad akrinaysa. Markaasuu marka wuxuu sheegayaa marka waxyaalo dadku marka ay u malayn karaan, maadaama makruuhaadkii aan ku dhex jirnay, waxay u malayn karaan dadku inuu makruuh yahay, laakiin aan makruuha ka mid ahayn. Laa jamcu suwarin fii fardin, yacni laba suuradood iyo ka badan inaad hal ragco ku akhriso bacda alfaatixa, iyadu makruuh maaha, iyadu makruuh maaha, waa mubaax. Laa jamcu suwarin, suurado in lagu jamciyo, laba suuradood iyo ka badan hal ragco in lagu kulmiyo bacda alfaatixa fii fardin, salaad farad ah, iyadu makruuhaadka kuma jirto, oo ka naflin, salaada nafliga ah oo sunnadaa bay la mid tahay. Sida marka meesha ka muuqata, khilaafaa ku jira oo qolaa odhanaysa maya, lama jamcin karo, laakiin sida saxiixa ah waa la jamcin karaa. Qolaa waxay qabtaa salaada faradka laba suuradood laguma jamcin karo, laakiin nafliga iyo sunnada waa la jamcin karaayo. Nabigay kunaatay sala allahu alayhi waalihi wasalama fii ragcatin waaxida suurat lbaqara iyo Nisaa iyo Al Cimraan inuu ku akriyay. Walahu, wuxuu leeyahay qofka musalligaahi, raddu lmaari. Hadda wixii ka dambeeya walahudaas, wixii ka dambeeya waxyaala mubaax u ah ama sunno iyo mustaxab u ah salaada dhexdeeda inuu la yimaado, laakiin dadka qaarkood ay u malaynayaan inay makruuh tahay Ayuu noo sheegaya. Walahu wuxuu leeyahay qofka musalliga ahi raddu lmaari bayna yadayhi, qofka hortiisa maraya inuu iska celiyo isagoo salaada ku jira. Wa caddu laayi, aayadaha inuu tiriyo, faraha ku tiriyo, faraha u laalaabo. Waalfatxu calaa imaamihi, imaamkiisa salaada tujinaya haddii qur'aanka uu qaldo ama uu gafo ama uu ka istaagto oo aayaddii ay u furmi weyso, inuu u furo oo u sheego, iyaduna u bannaanta. Wa lubsu thawbi, inuu maro labisto salaada dhexdeeda, ayadana waa u bannaanta. Walafu lcimaama, cimaamadii u xirneed hadday ka furato inuu xirto isagoo salaaddii ku jira waa u bannaan tahay. Wa qatlu xayatin wa caqrabin wa qamlin, waxyaalaha mu'diyaadka ah ee dadka dhiba isagoo salaada ku dhex jira inuu dilo, sida abeeso iyo baalkaa la yidhahdo hangaralaha, annaga aan u naqaano caqrabka, dabaqalooca dadka cuno sunta leh inuu dilo, injir inuu dilo dharkiisa iyo madaxiisa iyo ku jirtoo dhibaysay inuu dilo isagoo salaaddii ku jira waa u bannaanta, ila waa wada mu'diyaad dadka dhibee. Fa in ataala alficla, qofku marka xarakaadka hadduu badiyo, xarakaadka min jinsi salaad aan ahayn, salaada xarakaadkeeda aan ahayn, xarako kaleo ajnabiya, dhaqdhaqaaq badan hadduu badiyo, hadduu dheereeyo oo wax badan ka dhigo, curfan markii curfiga iyo loo eego caadada haddan tahay, min gayri daruuratin, wax daruuraahoo keentana aynan jirin, walaa tafriiqin, aynan kala baxsanaynay isku xigxigaan, badalat, salaaddii waa buraysaa, markaas waa ku buraysaa, walow sahwan, si sahwiyaba ha uga dhacda hadday rabteen. Ayib, darsigan markaa waxyaalihii makruuhaadka ahaa oon xala soo bilownay salaada dhexdeeda in lala yimaado, wixii loo nacayay qofka musalliga ah, dhammaystirkoodii hal xaboo ka dhimanaa oo lagu daro. Xala 12 baan soo marnay, hadda hal baa ku jira casarka iyaga, casharka iyaga caawa 13 bay marka noqonayaan makruuhaatu salaa, salaada dhexdeeda waxaa makruuha ah inta lagu jiro salaada lagu dhex jiro, iyo masaa'il fara badan oo iyaga qofka u bannaan, mubaax u ah, imaa inay mustaxab tahay oy sunno tahay, wa imaa inay mubaax tahay oy u bannaan tahay, oo dadka qaarkood ay u maleeyaan, laga yaaba inay u fahmi karaan inay makruuhaadka ka mid tahay amaba loo muujiyo, laakiin aan makruuhaadka ka mid ahayn, mubaax ah ama mustaxab ah, labadaba noqon kara. Caawa darsiga iyagu ayuu ku saabsan yahay. Waxaa ugu horeeya masaladii makruuhaadka raacaysay. Xalay makruuhaadkii ilaa 12 qodob ayaan soo marnay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa daymada, uu qofku gaararka fiirfiiriyo, daymada wacada. Qodobka labaad wuxuu ahaa inuu cirka iyo kor fiiriyo isagoo salaada ku jira. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inuu indhaha isku qabto. Qodobka afaraad wuxuu ahaa inuu fadhiga la yidhahdo iqcaa, oo fadhi eeyeedka ah, eeyaadka, fadhi eeyaadka ah, inuu salaada dhexdeeda fadhiisto. Qodobka shanaad wuxuu ahaa markuu sujuudayo inuu dhudhumada gacmaha dhulka saa u dhigo, u gogoglo. Qodobka lixaad wuxuu ahaa inuu ku cayaaro cayaar cayaar garkiisa iyo cimaamadiisa iyo waxaasoo kale, khimaarkiisa iyo ku cayaaro. Qodobka toddobaad wuxuu ahaa keliya qabsiga, inuu qofku keliyaha iyo sibraha qabsado. Qodobka sideedaad wuxuu ahaa inuu isbabiyo, mirwaxad inta qaato. Qodobka maaragtay muxuu ahaa sagaalaad wuxuu ahaa inuu faraha jucjuciyo. Qodobka maaragtay muxuu ahaa tobnaad wuxuu ahaa Inuu faraha isdhexgeliyo. Qodobka 11aad wuxuu ahaa iyadoo kaadii hayso inuu salaada galo. Qodobka 12aadna wuxuu ahaa isagoo gaajoon oo cunto lasoo dhigay oo cuntada yani waxa weeyaan hunguriyeynaya inuu salaada galo. Qodobka 13aad ayaa wuxuu yahay inuu faatixada ku celceliyo. Faatixadii uu akhriyey, haddana waa ku celiyey, haddana waa ku celiyey, taa lama ogola, mara waaxida takfii. Kaasaan marka ka bilaabayna, waa qodobka 13aad oo makruuhaadka salaada ka mid ah. Wa tikraaru alfaatixati, wa tikraaru alfaatixati, yani ay yukrahu, waxaa loo nacaa qof musalliga ah tikraaru alfaatixa, inuu ku celceliyo faatixada laba goor iyo wax ka badan. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan hadduu ula jeedo weeye calaa wajhi tacabud, wuxuu isleeyahay qiraa'ada qur'aanka sii badso, sii badso, ajar badanaa ku jirtee, calaa wajhi tacabud, maya, lama ogola taas. Sababtaan loo ogolayn waa maxay? Nabiga lagama soo guurin sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu salaada dhexdeeda nabigu ku celceliyey faatixada, lagama soo guurin nabigii iyo saxaabadiisiiba. Hadday khayr ahaan lahayd nabigii iyo saxaabadaa samayn lahaa. Marka adigu waxaad khayr u malaysay aadan ugana dayanaynin nabigii iyo saxaabadii, qad laa takunu khayran, inayna khayr noqonaan dhici karta, maaragta. Marka calaa sabiili tacabud maya, laakiin siyaalo la ogol yahaa jira. Mathalan salaadaha jahriga ah in imaamka iyo qofka munfaridkaahiba ay la jahraan qiraa'ada ragcadda, labada ragcadoodoo hore salaadaha jahriga inay la jahraan labada ragcadoodoo hore oo maqribka iyo labada cishaha, labada hore cishaha iyo labada fajarka, in salaada qirada lala jahro waa mustaxab, waa sunno. Marka imaamkii inta is ilaaway hoos u akhriyey, markuu faatixadii dhameeyey wuxuu ogaaday inuuna la jahrin. Markaasoo kale mar labaad waa kusoo noqon karaa, waa akri karaa, waa la jahri karaa. Sababtay tahay shay sunnaha uu ka tegey ayuu usoo noqonaya. Markaasoo kale laa ba'sa bih, wax dhiba ma leh. Waxaa kaleetoo la mid ah qofkii markuu faatixadii akhriyey isagoo qalbigiisu maqan yahay, maqane asagoo ah oo qalbigii maqan yahay faatixadii akhriyey, mar dambo marka wuxuu ogaaday inuu faatixadii isagoo maqan oo qalbigiisu meel kala jiro uu akhriyey uunan ku tadabburin. Markaasuu si uu ugu tadabburo marka ayuu mar laba qiraa'adeedii soo celiyey. Markaasoo kalena laa ba'sa. Laakiin waxaa la diidayaahi adoo faatixadii akhriyey oo wax sifaah oo sunnada aadan ka tegin ee aada akhrisay ayaad mar labaad haddana soo celinaysaa calaa wajhi tacabud. Waa midaas midaan la ogolay, waa sidaas midaan la ogolay. Marka wayukrahu, waxaa loo kahdaa qofkii musalliga ahaa tikraaru lfaatixa, inuu faatixadii qiradeedii soo celceliyo laba jeer iyo wax ka badan, isagoo weliba u akrinaya calaa wajhi tacabud. Ayib, halkaas marka waxaa noogu dhammaaday masaa'ilkii makruuha ahaa qofku inuu salaada dhexdeeda kula yimaado oo 13-ka masale ahaa. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa masaa'il kale oo mubaax ah ama sunno ah, laakiin dadka qaarkood ay u malayn karaan kuwii makruuha ahaa inay la socdaan ama khilaaf ka jiro, ayuu sidii raajixa ahayd noo sheegay. Wuxuu yidhi marka laa jamcu suwarin fii fardin ka naflin. Laa jamcu suwarin ay laa yukrahu, lama naco oo looma naco qofkii musalliga ahaa jamcu suwarin, suurado inuu jamciyo Fii fardin, ay fi salaati alfardi, salaada faradka dhexdeeda inuu suurada jamciyo, laba suuradood iyo wax ka badan, lama naco, ka naflin, sida nafliga aan loo nicin oo kale. Masaladan marka waxaad moodaa marka cibaarada siduu sheikhu u dhigay in khilaaf ku jiro. Marka jamci suuradaha waxaa loo jeedaa mathalan faatixadii buu akhriyey. Faatixadii markuu akhriyey ayuu suurad qur'aana ku daray. Suuraddii markuu dhammeeyo la rabay inuu rukuuco, suurad kale ku daray. Siiqada marka saasa salaada sunnada ah, gaar ahaan qiyaamuleylka, inay bannaan tahay khilaaf kama jiro, waa muttafaqun caleyh. Sababtoo ay tahay waxaa ku soo arooray nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama fii rakcatin waaxida, fii qiyaamin waaxid, inuu nabigu akhriyey suuratu albaqara iyo Nisaa iyo Aal Cimraan, sidii xadiidkii Xudayfa, walxadiidu fi saxiixi Muslim, Saxiixu Muslim buu ku yaalaa, waa xadiis saxiixa. Taas marka khilaaf kama taagna, laakiin waxaa khilaaf marka ka muuqdaa salaada faradka ah. Salaada faradka ah qofka hadduu imaam yahay iyo hadduu munfarid yahay, labadaas jeer weeye markuu ku darayo bacda alfaatixa uu suura min alqur'aan uu aqrinayo. Marka waxay leeyihin hal suura ha ku kaaftoomo, suurad kale inuu ku daro ma aha, waa makruuh. Salaaddu kuma burayso, laakiin waa makruuh inay ra'yigaasa ka muuqdo cibaarada. Marka wuxuu leeyahay maya, makraha, karaaha kuma jirto, karaaha kuma jirto, yacni waa mubaax, waa u bannaan tahay in uu yani salaada faradka dhexdeeda uu laba suuradood iyo wax ka badan uu jamciyo, qiraa'ada ku jamciyo, sida nafligaba ay u bannaan tahay. Ficlan ayada nafteeda sunna ku soo aroortay oo saxiixa. Waxaa ku sugnaa niman sariya ah ayuu nabigu diray oo duulaan oo ilaa muslimiintii ka mid ah duulaan buu u diray. Ninuu madax uga dhigay. Marka ninku markaa madaxda u ahaa dadka muslimiinta, qofka madaxda u ahaa dadka tuji jiray, salaadana tuji jiray, salaaduu tujiyaa. Markuu salaada tujiyo, suuraduu ku akrinaa salaadii. Markuu suuradda akriyo ayuu suuratu Qul huwa allahu axad ku daraa. Arrintii marka waxay yidhahdeen, niyahow, waxaa kaa muuqata ka'annamaa inaad rumaysan tahay suurad haddaad akhrisid oodan Qul huwa allahu ku darin inayna suuradda qiraa'a kaa gudayn. Marka labada suuradood isku daraysa iska daaya, ama Qul huwa allahu axad keliya ku gaabso ama suuradda kale ku gaabso. Wuxuu yidhi, niman yahow, anigu ka tegi maayo suuratu Qul huwa allahu axad, qur-aankan akhriyaba waa ku daraa. Marka haddaad rabtaan inaan sidaas aan kugu noqdo, laba qisay weliba ahayd, ninka madaxda u ahaa iyo nin kaleba. Marka haddaad sidaas aad igu maarata igula tukanaysaanna waan idinku tujinaya, haddii kale imaam kale keensada. Laba waa ninkii imaamka u ahaa masjidka ama yani sariyadan. Labada xadiisba waa jirta, labada qisaba waa jirta. Ayaguna waxay u arkayeen in uu ugu fadli badnaa oo cid kale inay imaam u noqon ay jeclay. Arrintii baa nabiga loo sheegay. Marka nabigu waa weydiiyey sababta maxay tahay oo asxaabtiisa warkooda uu u diidayoo uu suuraddan ugu dhegan yahay. Marka nabigu wuxuu ku jawaabay ninkii, yaa rasuula Allah, suuratu Qul huwa allahu axad waxaa weeye innahaa sifatu araxmaan wa ana uxibuhaa an aqra'ahaa, waan jeclahay inaan akriya buui. Ilaahay maaragtay sifadiisay ka hadlaysaa, inaan akriyaan jeclahay. Marka nabigu wuxuu ugu jawaabay, xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylka aad jeceshahay Qul huwa allahu axad jannu ku geeyey. Marka nabiga waa u qira sala allahu alayhi waalihi wasalam. Salaadii nafligana nabigayba ka sugnaatay inuu suuratulbaqara iyo Nisaa iyo Aal Cimraan buu ku akriyey. Marka siday nafligaba ugu bannaan tahay, faradkana waa ugu bannaan tahay. Warku waa saas. Laa jamcu suwarin, ay laa yukrahu Lama noco, looma noco qofkii musalliga ahaa jamcu suwarin, inuu suurado jamciyo, qiraa'adii ku jamciyo, fii fardin, ay fii salaati fardin, salaad farad ah, ka naflin, siday nafligaba ugu bannaan tahay. Marka nafligii iyo faradkii labadaba waa ku bannaan tahay. Walahu ay lilmusalli, wayusanu lilmusalli, walahudu macnuhu waa saas. Walahu ay wayusanu lilmusalli, qofkii musalliga ahaa waxaa loo sunneeyaa oo sunno u ah raddulmaari, qofka maraya inuu celiyo, bayna yadayhi, hortiisa maraya, salaaduu isagoo salaad ku jira qofka hortiisa maraya inuu iska celiyo ayaa loo sunneeya. Qof keliyana maaha, waxa hortiisa maraya ama bini aadam ha ahaadeen ama hayr alaadamiyi ha ahaadeen. Makhluuqaad waxaa jira qofka salaada hormaraya haddii ay hormaraan ay salaadu ka burayso, iyo kuwa aynan ka burayn. Marka qof wuxuu iska celinayaahi ama aadami ha noqdeen ama hayr alaadami ha noqdeen, waxay salaadu ku buraysay ha noqdeen sida eyga madow oo kale maaragta hadduu hormaro, ama aynan ku burayn ha noqdeen, mar kastaba ciddii hortiisa marta waa inuu iska celiyaa. Qof tukanayana lama hormaro. Intaadan horta balgaadhinba adiga tukanaya inaad qofka iska celisid, haddii qofka la celinaya adigu aad tahay, aad adiga tahay, qof tukanaya ha hormarin, qof tukanaya ha hormarin. Marka shardi baa ku xiran. Qofkan tukanayaahi waa hadduu sutra wax la yidhahdo uu samaysto. Sutruu samaysanaya, shay murtaficahoo saa u kacsan oo dadku u jeedaan uu hortiisa dhiganaya, isaga iyo sutradiisa dhexdooda wixii marayuu ku celinaya, gacanta u taagaya oo ka celinaya, iga jooguu leeyahy, marka hay hormarin. In fara badan marka dadku waxay sameeyaan sutro ma dhigtaan, ayadoo hortiisoo dhan iska bannaan tahay uu iska dhigana, iska tukana. Markaasoo kale xaq uma leh inuu qofka celiyo. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan ilaa mawdica sujuudihi, meesha uu wejiga dhigi lahaa iyo asaga inta u dhaxaysa wuu ku ceshan karaa, laakiin inta ka shisheeya kama ceshan karo. Adoo halkaas dhowr maaragtay muxuu aha mitir u jira aw gacanta kuu taagaa, maya, waa qalad waaye, waa qilat lfahmi waaye, qilat lfiqhi, waa fiqhi yari wey. Marka keliya waxaa loo ogol yahay hadduu sutro leeyahay, isaga iyo sutradiisa dhexdooda waa ka ceshanaa. Hadduuna sutro lahayna, bimiqdaar halaatat adruc, 3 diraac meesha cagtiisu taagan tahay laga bilaabo intaasuu ka ceshan karaa, waa inta sujuuddiisa ay tahay. In ka dambeeya xaq umale inuu ka ceshado, sababtay tahay sutrada haysan. Laakiin qofka isagu maraya ha marin, ha hormarin qof tukanaya, dhinac ka mar. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam, inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badan qof tukanaya inuu hormaro. Arbaciinkaasi ma 40 daqiiqa, ma 40 saaca, ma 40 yowmanba, ma 40 sana? Ila qofka inuu hormaro waxa u keenaya nooc deg deg aha ku jira. Marka inaad taagnaatid oo muddo dheer aad taagnaatid ayaa kaaga khayr badan qof tukanaya inaad hormartid, yani ismiga kaa haleelaya awgeed. Marka ama dhinac ka mar ama sug, waa daqiiqado yar, 40 daqiiqa ugu yar hadda inta la sheegayo, arbaciinka la sheegay 40 daqiiqa wax ka yaroobu ku dhammayn karaayo, ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ku dhammayn karaayo. Sug meelaad kalood marto ood uga weecato haddaad weysid, markaa ka bacdi iska mar. Laakiin qofka tukanayow, haddaadan sutro samaysan, asuuna qofku meeshaad ku sujuudaysa ka sokay uunan maraynin, xaq uma lihid inaad ka ceshatid. Xaq waxaad u leedahay inaad sutro samaysatid, sutro samayso. Marka waa qofkii sutrada samaystay qofka la leeyahay wayusanu lilmusalli, qofka musalliga ah waa inuu maaragtay waxaa loo sunneeyaa Raddu lmaari bayna yadayhi, qofka hortiisa maraya inuu ka ceshado, waxaa hortiisa maraya inuu iska celiyo. Waxaa saxiixu Muslimka ku soo arooray inuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama: "Ida kaana axadukum yusallii falaa yadacanna axada yamuru bayna yadayhi, fain abaa falyuqaatilhu faina macahu alqariin." Haddii adinka idinka midihi uu tukanayo, yuunan daynin, uunan ka tegin axadan axad yamuru bayna yaday, hortiisa maraya, yani baynahu wa bayna sutratihi baa laga hadlaa, baynahu wa bayna sutratihi hadduu sutro samaystay. Hadduuna sutro samaysanina, baynahu wa bayna mawdica sujuudihi, mawdica uu ku sujuudayo iyo asaga inta u dhaxaysa qofka maraya waa inuu ka ceshadaa. Soo ma aragtid? Fa in abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fa ina macahu alqariin, shaytaan baa la socdee, waxaa dabada ka riixayo ka kabinayaahi waa shaytaane, ha la diriro shaydaanka, ha la diriro. Ayib, marka see noqonaysaa? Maxaa loo jeedaa yani ha la diriro? Dagaalku muxuu noqonaya? Marka hore qofka markuu marayo meesha waad u ishaaree, iga joog. Qofka wax garanayaahi waa kaa joogsanaya, inaad tukanaysu arkayaa. Ilaa dadka qaarkood markay rabaan inay baxaan oo masaajidka ay ka baxayaan, dadkii masaajidka waa laga buuxaa, qofku inuu salaad ku jiro iyo in kaleba maba moodaba. Qof uuna moodaynin inuu salaad ku jira waxaa dhacaysa inuu salaad ku jiro. Marka markii loo ishaaro wuu fahmayaa, gadaalo uga noqonayaa, dhinaca kale ka maraya. Laakiin qof waxaa jira ama jaahil ah ama caniid ah, qofkiibu marka wuxuu rabaa inuu hor maro oo xoog u maro. Markaas uu soo marayo, gacanta intaad qabataad gadaal u celinay. Marka hadduu soo noqdo, intaad qabataad intii in ka xoog badanaad gadaal u tuuri haddana. Muqaataladu marka waa taas waay, ee muqaatalo feer la isla dhacayo ama midi la isla dhacayo maaha. Weliba haddaad dareentid oo intaad celisid uu kaa joogi waayo, ood aragtid inay meeshaas mashaakil iyo fasaad ka dhalanayo, farahaad ka qaadee, liannahu fasaad badanaa ka imaanayo, fasaad badanaa ka imaanayo, farahaad ka qaade qalli. Haddii fasaad ka imaanayo, celinta aad celinayso tusid ma ku celcelinaysid, saasay culummadu yidhaahdeen, oo hadduu ka dhalanayo fasaad. Laakiin hadduuna ka dhalanaynin oo markii uu arkay in aad tukanaysood ka celisay oo ka noqonayo, haa. Marka laba faa'iidaba way ku jirtaa. Qofkii awal iska socday oo isagoon iska fiirfiirin dadku inay salaad ku jiraan iyo in kaleeto, intibaahay siinaysaa, intibaahay siinaysaayo. Markaad celisay wixii ka dambeeyey, tallaabaduu qaadaba qofkuu hormaray uu iska fiirinaya inuu salaad ku jiro iyo in kale, asagii baadba ismigii iyo dembigii haleeli lahay baadba ku baraarujisay. Faa'iidadaasi waa ku jirtaa. Dadka qaarkood way xanaaqaan, waxba ha ka xanaaqin, adaa maslaxa iyo khayr kuugu jiraa. Ilaa qofkan tukanaya hortiisa aad martay, ismi badan baa kaa gaarayay. Taas waa mid. Midda kale waxa weeyaan, hadduu jaahil yahayna dib uu isu weydiinaa, qofku muxuu kuu celiyey. Waxay ku bixinaysaa inuu marka dadka weydiiyo oo inuu ogaado inay sunno tahay oo cilmi tahay oo xadiis nabi ku soo arooray oo nebigi uu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama: "Ida kana axadukum yusallii falaa yadacanna axada yamuru bayna yadayh, fain abaa falyuqaatilhu faina macahu alqariin." Qofkii la yidhahdo shaydaan baa ku waday oo dabada kaa waday, kaa kaxaynayo, kugu lamaansanaa. Markaasuu qofku isgaranaya oo isaga naftiisu inta qaboobo oo ilaa saasay ahayd, waa cilmigii inuu wax ogaadaaba markaa ugu baad sabab ugu noqonaysa. Marka laba jeeraba khayraa ku jira, laba jeeraba khayraa ku jira. Marka qofka musalliga ahi wuxuu xaq u leeyahay sutradiisii iyo asaga dhexdooda qofka maraya inuu ka ceshado. Hadduuna sutra, horta inuu sutro samaysto saasaa asala. Hadduuna sutro samaysaninna, baynahu wa bayna mawdica sujuudihi, meeshuu ku sujuudaya isaga dhexdooda wixii ka shisheeya xaq uma leh inuu ka celiyo qofka. Wa caddu laaya aayi ay wayajuusu, waxaa u bannaan Qofka musalligaa waxaa u bannaan caddu laayi, aayadaha Qur'aanka inuu tiriyo. Yani masalan wuxuu rabaa shan aayadood, lix aayadood inuu ku tukado. Aayad markuu akriyaba farow laabaa, mid kale farow laaba, farahu ku tirina ama qalbiguu ka tirina. Waa u bannaan tahay, laa ba'sa bidalik, wax dhiba male, wax dhiba male. Waxaa kaleetoo lamida tasbiixda uu tasbiixsanayo markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, maaragta. Waxaa kaleetoo ka mid a takbiiraadka ciidda takbiiraadkeeda, Allahu akbar waata la yidhahdo, toddoba iyo waxay kala yihiin iyo shan, soo maaragti. Marka inuu faraha ku tiriyo ama uu qalbiga ku tiriyo waa u banaanta. Wacaddu laayi ay wayajuusu, waxaa u bannaan qofkii musalliga ahaa caddu laayi, aayadaha inuu tiriyo oo faraha ku tiriyo ama qalbiga ku tiriyo. Tasbiixduna waa la mid, takbiiraadka ciidana waa la mid. Oo Anas ibni Malik baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ra'aytu nabiya sala Allahu alayhi wasalama yacqidu alaaya biasaabicihi", isagoo aayadaha faraha ku tirinaya oo faraha u laabaya aan arkay. Anas ibni Malik baa laga wariyey xadiidkaas. Walfatxu calaa imaamihi wayajuuzu wayusanu dhe, weliba wayusanu waa tan, waa sunna wey. Wayusanu waxaa loo sunneeyaa ma'muumkii, waa ma'muumka keliya hadda. Lilma'muumi waxaa loo sunneeyaa alfatxu calaa imaamihi, inuu imaamkiisa u furo, uu ku tanbiihiyo hadduu gafo ama uu samiyo ama uu ka joogsato, uu aayaddii ku xigtay garan waayo. Waa loo furaa, waa loo furaa, waa loo furaya. Waa kuu banaantay inaad u furtid, laakiin waa imaamka. Salaadaad ku jirtaa, ma'muumaa tahay, imaamkaad u qof adiga dhinacaaga taagnaayoo ma'muum ahaa oo salaadii tukanayay oo aayaduu akrinayay, qur'aan uu akrinayay qalday, uma furaysid, imaamka keliyaad u fure. Sababta dee qofkan kale waxba kaama khuseeyaan, waxaad isku xirantihiin waa imaamkaaga oo inaad dhegaysata la rabo. Marka imaamkiisuu u furaya. Waxaa nabiga laga wariyey oo Cabdullahi bni Cumar uu warinaya, sida Abu Daawuud uu soo saaray, xadiid uu soo saaray, weliba isnaadkiisa oo Imaamu Nawawi yiri waa saxiix, ana nabiya sala Allahu alayh waalihi wasalam sallaa salaatan falubisa calayhi. Yani nabiga salaad tujinayey, marka aayadihiibaa ayaa iska dhex galay. Falama insarafa ilaa nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalama waa sida dadkoo kale, marmarka qaarkood samidii baa la marka. Falama insarafa, nabigu markuu salaadii ka baxay, qaala liabi, aabbahiibuu wuxuu u yidhi, waa Cumar, "Asallayta macana? Ma nala tukatay?" Qaala, markaasuu, "Nacam ya Rasuula Allah, waan kula tukaday." Markaasuu yidhi, "Famaa manacaka? Maxaa kaa manciyey inaad i toosisid?" Yani Qur-aanka ii toosisid, saasuu ka wadaa. Marka taa waxaa laga fahmahayaa in yani waxa weeyaan maaragtay toosinta ma'muumka uu imaamka toosiyo inay sunno tahay oynan wax dhiba lahayn. Waxaa kaleetoo nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, xadiis muttafaq ahaa, "Inamaa ana basharun mithlukum ansaa kama tansawn, faidaa nasiitu fadakiruunii." Bashar adinkoo kale ahaan ahay, waan hilmaami sidaad u hilmaantaan, haddii aan hilmaamo ixusuusiya. Sidaas buu yidhi nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Idan way sunno way tahay, wayna u bannaan tahay ma'muumku imaamkiisa inuu Qur'aanka u furo oo u toosiyo haddii uu khalday oo laxniyeyna uu u saxo, haddii uu samiyeyna uu si aayaddii saxda ahayd oo ila Qur-aanku waa isshabahaa, maaragta, waa mutashaabih Qur-aanku. Marka waxaa laga yaabaa suuradda u akrinaya suuradaan ahayn inay la aado, marka waa loo toosiyaa. Haddii ay ka maaragtay Qur-aanku ka joogsadana waa loo furaa. Marka laa ba'sa bidalika taas. Wa lubsu thawbina wayajuuzu, waxaa u bannaan lilmusalli, musalligii waxaa u bannaan lubsu thawbi, Inuu maro labisto, inuu maro labisto. Nacam, halkaas marka inuu maro labisto, culummadu waxay yidhaahdeen hadalkaas wuxuu u baahan yahay sharxaad dheeraada iyo tafsiil. Waxaanu leenahay, yidhahdeen, marka tafsiilkii maradan la labisanayo in salaada sixadeedii ay ka ratimayso iyo inaynan ka ratimaynaanu kala qaadaynaa. Haddii salaada sixadeedu ay ka ratimayso oy kuba taagan tahay, way u bannaan tahay maahane, waaba waajib. Oo waa sidee? Mathalan, qofbaa salaaddii usoo gashay, dharna ma haysto, dhar ma haysto, salaaddiina waa joogaa, dhar la-aanuu iska tukaday. Waa ku soo marnay hadda ogow, yani shuruudu salaa markaan soo maraynay, satru lcawra. Salaadii ku soo gashay, marana ma haysto, waxaa u bannaan oo inuu siduu yahay, xaaladuu yahay u suuragelis inuu ku tukada. Isagoo salaaddii ku jira aan maro loo keenay, ma waxaanu leenahay salaada ka baxo, marada gunto, markaas kabacdi salaada gal, mise isagoo salaadiisii ku jiruu marada guntanaya? Isagoo salaadiisii ku jiruu marada guntanaya, salaadiisina meeshiisii buu kasii wadanaa. Marka inuu marka yani ila waxa weeyaan salaada sixadeediibaa waxay ku taagan tahay satrulcawra. Salaadiina muxuu galay iyadoo cawradu banaanka u taallo, ila dhar ma haysane. Hadda maro markii loo keenay waajibay tahay inuu cawradii asturo. Maradii uu qaadana, waa duubsana, waa guntanaya, waa guntanaya, isagoo salaadiisa ku jira kama baxaayo. Marka markaasi waa waajib. Amaba ma ahe, waxa weeyaan sixatu salaa kuma xirne e, laakiin yani waxa weeyaan wuxuu u qabaa xaajaa jirta, baahiyaa jirta, waa u baahan yahay, maaragta, waa u baahan yahay. Mathalan, salaadiibuu galay, qabow badanuu dareemay, qabow, koodkiisii ama jaakadii uu qabowga ka gashan jiray, carabigana micdaf baa lagu yidhaha, ama micdafkiisii u ag yaallay uu inta soo qaatou labistay. Salaada sixadeeda kuma xirna oo siduu yahay hadduu ku tukada salaadiis waa saxiix, laakiin baahi baa u haysa, wuu qarqaray, waa qarqaray, aad buu ugu qarqaray. Marka waa soo qaatay, waa labisay isagoo salaadiisii ku jira. Salaadiisi waxba ka dhibi mayso, salaadiisii sii wadanaya, yastamiru fi salaati. Maradiisi yani xataa hadduunan xataa xaajo una lahayn, go'ii uu kor ka huunaa garbasaarta ahaa, xaaja waa nacam, go' uu garbasaarta ka huunaay baa ka dhacay, waa soo qaatay, isagoo salaaddii ku jira waa huday. Intaasoo dhan waa u bannaanta. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin hadduunan xaajo iyo baahi jirinin inuu iska daayaa u fiican, inuu iska daayaa u fiican, saasaa u fiican. Laakiin haddii isagoon xataa baahiyo u haynin uu sameeyo oo salaadiina aynan hadda sixadeedu ku xirnayn, u bannaan tahay. Sababta ay tahay, nabiga sala allahu alayh waali wasalam waxaa laga wariyey, sida ninka la yidhahdo Waa'il Xujr uu leeyahay, ana anabiya sala allahu alayh wasalam rafaca yadayhi cinda takbiirati alixraam huma iltaxafa bithawbihi. Intuu salaadii xirto Allahu akbar yidhi oo maradii sii huuday, korka u saarnay, si fiican u sii huuday. Nacam. Marka xarakada wey waxaa la diidayaa xarakadaas. Marka xarakada noocaas oo kaleetaa ku dhalatay, laa ba'sa, dhib ma laha, dhib ma laha. Marka waa meesha uu leeyahay marka wa lubsu thawbin, mara inuu labisto iyaduna waa u bannaan tahay, oo xarakadaas iyo dhaqdhaqaaqaas uu la imanayo marada ku labisanayo salaadiisa waxa uga dhibi mayso. Walafu lcimaama, cimaamadii madaxa ugu duubneedaa ka furatay, isagoo salaaddii ku jira waa xiranaya, waa duubanaya, laa ba'sa bidalika. Cimaamadii oo u xirnayd oo madaxa u saarnayd oo u duubnayd baa ka furfuratay, isagoo salaadiisa ku jira uu xirxiranaya oo duubanaya.
Walaa xaraja bidalika, walaa xaraja bidalik, dhib male. Ayib, waxaa kaleetoo u bannaan wa qatlu xayatin wa caqrabin wa qamlin. Kuwaani marka waxa weya waxyaalaha mu'diyaadka ah oo dadka dhiba, isagoo salaadii ku jira unbaa hangarale dabaqalooca kusoo ordaya, waana dhib badan yaho. Mar allaala markuu jasadkaaga dareemaba waa kula gaaraya, cirbad buu kula gaaraya, kugu dhufanaya, waana sun. Abeeso iyo caqrab iyo waxyaalaha bahalada cuna iyo injirtan dadka dhibta iyo wixii o dhan oo isagoo salaadii ku dhex jira ayuu arkay, waa dilaa, waa u bannaan tahay. Dilkii wuxuu keenayaa marka xarako, xarako keenayaa iyo dhaqdhaqaaq ziyaada ah, waa jaa'is, waa bannaan tahay. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu amray biqatli alaswadayni fi asalaa, alxayi waalcaqrab, alxayatu waalcaqrab, labada madmadow in salaada dhexdeeda lagu dilo ayuu nabigu amray sala allahu alayhi waalihi wasalama. Labada madmadowna waa abeesada iyo caqrabka, baalkan hangaralaha. Xadiidkana asxaabu sunan baa soo saaray, yani Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maajah, kulligood waa soo saareen. Imaamu Tirmidina waa saxiix yeelay, Xaakimna sidoo kale waa soo saaray xadiidka, waana saxiix yeelay. Imaamu Dahabi oo yani aada u dabagalay axaadiista uu Xaakim saxiixiyey na waa ku waafaqay inuu saxiix yahay. Imaamu Dahabi waa nin muxaditha oo caalima oo runtii dadka aada iyo aada looga dambeeyo culuum alxadiidka iyo macrifada saxiixu lxadiidi, uu yaqaano saxiixu lxadiidi min saqiimihi, xadiiska saxiixa iyo midka maaragtay wax ku jiraan kala yaqaana, kala sooci kara ayuu ahaa. Marka Xaakimna waa saxiixiyey, isaguna waa ku waafaqay. Marka intaan soo sheegnoo dhan kulligood waxay keenayaan dhaqdhaqaaq iyo xarako salaada dhexdeeda. Marka dhaqdhaqaaqaasi oo intaan soo sheegnay ahaa oo bannaanaa, salaada waxba uu dhibi maayo. Marka wuxuu yidhi fa in ataala, hadduu badiyo qofkii musalliga ahaa, alficla, xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii hadduu badiyo, curfan, wax caada ahaan inay badan yihiin loo yaqaano, hee, batalat, salaaddii waa buraysaa markaas. Laakiin bishardi min gayri daruura, daruura la'aan waa inay tahay. Hadday daruura jirto oo baahiyi keento ma burinayso, laakiin baahi iyo daruuro la'aan hadduu dhaqdhaqaaqii badiyo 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 oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa maaragtay aada u badiyo, curfan wax badan la yidhaahdo, markaasay salaadu buraysa. Shardi kalaa jiro, walaa tafriiqin, mufaraqna aynan ahayne ay mutawaali yihiin, xarakaadku isxigxigaan, isla socdaan, ay isdaba socdaan, isdaba joogaan, xarakaad isla socda hadday isdaba jooga hadday bataan, markaa salaadda waa buraysaa. Qof maanta o dhan saxsahanayaad arkaysa, maanta o dhan saa islehoo maaragtay maradiisu ku cayaara, timihiisu ku cayaara, garkiisu ku cayaara, asaga isxogxogayama xogxogid oo maaragtay hadduu qofku haddii meel oon cuncunto inuu xogxogto laa ba'sa bidalika, laakiin xarakaad dad badanaad ku arkaysaa isleeda qofkaas say salaaday uga ansaxaysaa. Xarakaadka saas oo kaleta tirada badan salaadda waa burinaysa. Marka saddex shardi baa loo sheegay: inay badan yihiin xarakaadku, inay badan yihiin, xarako badan inay tahay curfan, ko badnaan, badnaanta waa ka hadli doonaa. Wax daruura ah oo xaaje ah oo keentayna ayna jirin. Haddaba daruura mathalan, yani abeesaa kugu soo oroday, ushaadi badan dafta dishay, gawdha gawdha gawdha, waa xarakaad badan, laakiin fiihi daruura, halkaan ku weerarayo ku cunayaad iska celinaysaa oo dilaysaa maaragta. Ilma yaro waxaad aragtay adoo salaaddii ku tukanaya, maaragta, sii socda ee maaragtay muxuu ahaa ama dab ku dhacaya ama korontadii inuu qabsado rabo oy dilayso, inta dhaqaaqdaad soo qabane ood socotayaad soo qabane ood ka celinaysaa.
Gadaal usoo noqone iyo meeshaad ku tukanaysa, cunugiina soo qaade, salaadaadiina waxba kama dhibayaan, wahaakada iyo wixii lamid a. Daruuraa keentay taasi. Marka daruuradaasoo kaleeto waxaa weeyaan marka ma dhibayso, laakiin daruuro la'aan, wax daruurahoo keena lama arko, xarakadiina waa badatay, salaaddu waa buraysaa. Midda kale waa inay xarakaadku mutawaali yihiin. Hadday mufaraq yihiin oy kala baxbaxsan yihiin, ay kala tegtegsan yihiin, laa yadur, waxba ma dhibayo, ma dhibayso. Saddexdaa shardi haddii ay timaado, xarakaadkiiyo badan, daruuro la'aan iyo iyagoo mutawaaliya oon kala baxbaxsanayn. Nacam. Fain ataala, hadduu dheereeyo qofkii musalliga ahaa uu badiyo alficla, xarakadii, curfan, yani ay mactaadahu nnaasu wa alifuuhu, yani caadada dadka wax la dhihi karo waa dheer tahay hadday gaaraan iyo badnaan, min gayri daruuratinna ay tahay oo wax daruuraahoo keenay aynan jirin, walaa tafriiqin, mufaraqna aynan ahayne ay mutawaali yihiin oy isku xigxigaan, batalat, ay batalat isalaa, salaaddii waa burtay. Walow sahwan, sahwiba ha ahaato, yani si sahwiya oo khafla'aba ha uga dhacdee, salaaddii waa buraysaa. Ayib, xarakada marka badnaanteeda iyo yaraanteeda maxaa u miisaana? Maxaa u miisaana? Maxaan ku miisaanaa inay xarakadaani badan tahay oo salaada burinayso iyo inaynan badnayn? Maxaan ku kala ogaanaynaa? Waxaan ku kala ogaanaynaa qofka xarakaad kale markaan fiirino, markuu haddaan aan u muuqdo qofaan salaad ku jirin, xarakaadkeeda badinte, xarakadiisa badnaanteeda, qofaan salaad ku jirin hadduu u muuqdo, xarakadaas waa xarako badan. Marka inkastoo culummada qaarkood ay ku xadidaan saddex xarako, saddex xarako, laakiin waa laga sixa badan yahay. Culummadu waxay yidhahdaan muxaqiqiinta ahi, waa haddii qofka xarakaadka samaynaya markaan fiirino au noola muuqdo qof salaad ku jira inuuba ahaynba, marka waxaan odhan karnaa waa xarakaad aad iyo aad u badan oo salaadu ay burinayso. Mar kastaba waxaanu loo baahan yahay xarakada faraha ku tusinaysaa inuu qofku qalbigiisu uu mashquul yahay, uunan khaadic ahayn. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam nin buu arkay cabas samaynayo, xarakaad samaynayo. Markaasuu nabigu yidhi: "Low khashaca qalbu hada la khashaca jawaarixu." Kaa qalbigiisu hadday khushuuci lahayd, jawaarixdiisana waa khushuuci lahayd. Khushuucu marka waa inuu kaa muuqdaa xarakaadkaaga iyo waxaaga oo dhan. Idan marka waxa weeyaan hadday xarakadu badan tahay, daruurana aynan jirin, mutawaalina ay yihiin, oo maaragtay muxuu ahaa aynan kala baxbaxsanayn. Yani kala baxbaxsanaanta waxaa loo jeedaa xarakadu ragcaddii horey dhacday, haddana xarakadii maaragtay kale waxay dhacday ragcaddii labaad, wixii saasa way kala baxbaxsan yihiin. Laakiin fii rakcatin waaxida xarakaad badan inuu la yimaado oo aan ka fahmi karno qofkaasi inuuna salaad ku jirinin, salaaddii waa burinaysaa, walciyaadu billah. Si sahwiya oo hilmaana wax uga dhacdo hadduu rabee. Halkaas marka aan joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.